Haddaba waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: hooyo, weligaa ma isku aragtay dhiigbax xilliga uurka, gaar ahaan isbuuca 20aad kadib? Inta badan dhiigbaxaas wuxuu caddeynayaa inay jirto waxa loo yaqaano placenta previa, oo ah in mandheerta ay ku dhegto meel khaldan, taasna ugu dambeyn waxay sababtaa dhiigbax xilliga uurka in dumar ku yimaado ayay sababtaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allah, waxaa loo yaqaano placenta previa, oo ah in mandheerta ay ku dhegto meel khaldan. Sida caadiga ah, mandheerta ama ibida waxa loo yaqaano waxay ku dhegtaa qeybta sare ee minka, oo waxay ka koreysaa ubadka ayay ka koreysaa. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in mandheerta ay ku dhegto meel qaldan. Tusaale ahaan, waxaa dhacdo in mandheerta ay kasoo hoos marto ubadka. Mandheerta markay kasoo hoos marto ubadka waxaa loo yaqaanaa placenta previa. Markay kasoo hoos marto ubadka, waxay dabooshaa ama qeyb ahaan ka dabooshaa ama guud ahaan dabooshaa qeybta minka ee ku furan xubinta taranka dumarka, taas oo loo yaqaano cervix. Xaaladan inta badan waxay sababtaa dhiigbax ayay sababtaa. Dhiigbaxana wuxuu dhici karaa saddex waqtiyood ayuu dhici karaa. Tusaale ahaan, dhiigbaxa wuxuu dhici karaa marka hooyada uurka leedahay, ama markay hooyada foolanayso, ama foosha kadib ayuu dhici karaa. Isbedelada ku dhaco mandheerta iyo minka iyaga ayaa iska saxmo oo saxitaan ma u baahno. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo inay saxmi weydo ayaa dhacdo, taasoo ugu dambeyn sababta in ubadkaasi lagu dhaliyo khaliin. Dhiigbaxa inta badan waxaa la arkaa wixii ka dambeeyo isbuuca 20aad ee uur. Haddaba xaaladan inta badan waxaa calaamad u ah dhiigbax aan xanuun la socon. Dhiigbaxa wuxuu imaan karaa marka uu minka sameeyo isku soo aruurid. Sidoo kale dhiigbaxa wuxuu imaan karaa markay dhakhaatiirta sameynayaan waxa loo yaqaan physical examination ama visitada ama visitada waxay tiraahdo Soomaalida. Markay sameynayaan dhiigbaxa waa imaan karaa. Sidoo kale dhiigbaxa wuxuu imaan karaa markay galmo la sameeyo kadibna waa imaan karaa. Maxaa sababa marka xaaladan loo yaqaano placenta previa, oo ah in mandheerta ay ku dhegto position khaldan ama meel khaldan? Wax saxda ee sababo xaaladan ma la garanayo, laakiin waxaa jira dumar inta badan xaaladan lagu arko. Dumarkaas waxaa ka mid ah dumarka horey loogu sameeyey qaliin, gaar ahaan qaliinka lagu sameeyo minka. Sidoo kale xaaladan waxaa lagu arkaa dumarka horey loogu sameeyey qaliinka ilmaha loo soo saaro ee loo yaqaan C section. Sidoo kale xaaladan waxaa lagu arkaa dumarka caba sigaarka ayaa lagu arki karaa. Sidoo kale xaaladan waxaa lagu arki karaa dumarka sido uurka mataanaha ayaa lagu arki karaa. Dumarka qaba xaaladan talooyinka aan siinayno waa inay aad u taxadiraan oo ay la socdaan xaaladooda. Tusaale ahaan, haddii uu yimaado dhiigbax iyo haddii ay ku timaado fool, waxaa wanaagsan inay si dhaqsi ah hosbitaal ku gaarto ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay dumarka raacaan talooyinka ay siinayaan dhakhaatiirta. Tusaale ahaan, dhakhaatiirta inta badan dumarka qaba xaaladan waxay kula taliyaan inay sameeyaan jimicsi fudud, tusaale ahaan inay socdaan. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad qabto xaaladan, haddii aad booqanayso dhakhtar, inaad la wadaagto dhakhtarkaada una sheegto inaad qabto xaaladan. Sidoo kale dumarka qaba xaaladan waxaa wanaagsan markay gaaraan isbuuca 20aad ee uurka inay ka fogaadaan galmada, inay ka fogaadaan ayaa wanaagsan, oo waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan xaaladaasi. Marka haddii ay sameeyaan, waxaa imaan karo dhiigbax. Sida awgeed waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii uu jiro dhiigbax, waxaa wanaagsan inaad si deg deg ah ku gaarto isbitaalka adigoo aad isticmaalin wax xafaayad ah. Xafaayadda waxay sababi kartaa marka haddii aad isticmaasho in dhiigbaxa sii bato ayay sababi kartaa. Marka waxaa wanaagsan haddii aad isu aragto dhiigbax inaad hosbitaalka si deg deg ah ku gaarto ayaa wanaagsan oo aad qabto xaaladdan. Haddii aad qabto xaaladdan oo yimaado dhiigbax, waxaa wanaagsan inaadan isticmaalin xafaayad oo aad gaarto dhakhtarka ayaa wanaagsan.